Alla, maxaa odaygii dadaal ku jira? Alla, muxuu dadaal ku jira?
Dhulka dawaafaysaa lagu saarayaa. Gal, iga soo gal. Ah, tartiib tartiib. Ah, ka durug, ka durug, daaqadiya kugu dhicine, ka durug, ha wuxuu kaa jabin, ha ka durug. Ya maasha Allah. Waxa weeye maanta maalin farxadeed weeye. Gaariga waa inaan tartiib aasaa, marti culus baa saaran marti.
Warna calaa shaydaan ku yaal, waa idin salaanay. Waxaa maanta sharaf, farxad iyo raynrayn noo ah inay waddanka Germany booqasho ku timi caanimadii oo cagale, daacadnimadii oo dumara, gobonnimadii oo gabara, quruxdii oo qof ah. Waa caan aan dhalay Manaal oo na soo booqatay waddanka Germany, iyadoo nooga timi dalka deriskala ah ee Australia. Ha iga degdeginina, waa hadli doontaa. Waxaan hubaa inaa aniga igu daasheen oo aad jeceshihiin oo sugi leedihiin gabadhaasi inay afka inta idin kala qaado dhoolaheedii caddaa aa halkaa ka bogataan. Intaanan hadalka ku wareejin, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo oo aan rabo inaan halka ugala qaybsado, anigoo noqon doona qofka ugu horreeya oo la wadaaga Manaal Beltaje, inay magaca uma taqaanina u malaynayaa, waa idin qarsatay, inay ka mid noqotay bahda Soomaaliyeed ee youtuberada ah oo ay furatay YouTube. Waxaan hubaa wax dhaxaa aba inaa lahaydeen markaan akhriyey commentiyo badan oo ah Instagram ugu soo qorteen: "Gabaray, goormaa maqaaxi furanaysaa?" Manaal waxa ay furatay channel, channelkaas oo la yidhaahdo Manaal Beeldaaje. Markay tiri YouTube baan furanaya oo aan arkay, maqaaxiyo badan baa ololay oo taydu u horreyso, oo waxaan siri: "Tolow, war dadkii ku daawan jiray waramay kaa jabaan? War xoogahay qadaadicdaa meeshaa ka guran jirtay waramees cuntaa?" Kolley waa iga tegaysaanoo waa hubaaye. Waxaan idinka codsanayaa, war waxaan maqli jiray meel haddaad tagto weligaa laguma daahay, gabadha u taga, laakiin ha ku daahaninaya. War maalintii hal mar, hal mar isoo eega channelkeeda. Waxaa la dhahaa Manaal Beeldaaje. Waxaan soo dhigayaa qeybta community-ga ee YouTube-kayga ama pageka aan ku leeyahay Facebook. Sidoo kale videokan commentiga hoostiisa baa ku arkaysaan, pin baa saaran. Haddee hadal nacas waa liide, laydin tilmaami maaye ee liketa, commentiga, shareta iyo subscribe-tii oo aan ku hadal lahayn oo la bakay lahayn waa in sidaa loogu soo shubo. Waxa weeye waxaan jecelahay inay record dhigi doonto oo muddo toddobaad gudihii ah, waa awoodnaa 100,000 oo subscribe ay ku tegi doonto. Waa hubaa inaad gaarsiin doontaan. Hadal nacas waa liide. Soomaali waxay ku ballantay oo laysku tegaya oo next destination ah waa channelka Manaal Beeltaaje. Manaal waa idin joogtaa, waa hadlaysaa. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo nin caan aan dhalay, la idin tilmaami maayo. De magacaaga dadku ma baahna in loo sheegaan umalaynaya ya.
Absolutely. Horta Shiina, waa mahadsan tahay. Waan kaga mahad celina dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Aadaa u salaameynaa. Maanta waxaa weeye maaragta waa maalin maaragta waxaa weye maalmaha kale way ka duwan tahay. Waxaa magaalada maaragta Dusseldorf ee dalka Jarmalka kasoo cagdhigtay gabar walaasheena oo Soomaaliyeed oo maaragta waxaa weeye idinkuna aad taqaanaan, anaguna aan garanayno. Waxaa leenahay walaashiin horta Dusseldorf kusoo dhow. Waxaa sidoo kale aan kusoo dhaweynaynaa maaragta saaxada YouTube-ka ah Manaal. Waxaa weeye maaragta walaashay welcome ayaan ku leenahay. Sharafay noo tahay gabar walaashiina maaragta inay nasoo booqato. Sharaf iyo karaam walaashay korkaana ahaato. Waxaan ku leenahay maaragta welcome. Waxaa weeye soo dhaweyn intaa in ka badan ayaa maaragta u qalantay gabdhaha Soomaaliyeed. Mar walba in la soo dhaweeyo waxaa weeye horumarro ay sameeyaan waxaa weeye way mudan yihiin, because mar walbana waa boqorro. Marka walaashay boqorad baa tahay. Waxaa weeye keep going oo kale walaashay, kuna soo dhawow maaragta waxaa weeye ii sheeg magaalada Dusseldorf, dalka Jarmalka. Aada maasta.
Haddana waxa waaye haddee waxaa la yidhi layskumana raago miyay ahayd, lamana kala raagee. Waxaan kusoo dhaweynayaa Manaal Peltaaje. Wixii Alla ku baray ya annaga ma og tahay dadka inaan soo jiidano maahmaahayo iyo dadaal badan iyo dhidid yaana gala. Adiga qof Ilaahay wax baray baa tahayoo hibe Ilaahay siiyo. Haddaa saaba isaga dhoola cadaysaba dadku waa iska soo waa shaahay wada shubanayaan. La hadal wixii Alla ku baray. Naclaa shitaab ku yaal. Soo dhowow.
Aada u mahadsantihiin dhammaan dadka igu soo dhaweeyay Dusseldorf.
Amoore, Shiina, aada umahadsantihiin iyo ummadda Soomaaliyeed, waana aadaan u dhawahay.
Thank you, thank you.
Waxa waaye Manaal, saan hore idinku sheegay, booqasho gaaban ee dalka Germany ku timi. Muddadaa waa wada joogaynaa insha Allahu tacaala. Meelo badan oo qurux badan aa waddanka laga geyn doonaa. Haddee iyadaaba quruxdii oo qof hore aynu ku sheegay, waa dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Meelo aan is oran karno waa ku qancaysaa inay maarata aragto baan geyn doonaa. Muuqaalo badana insha Allahu tacaala soo duubi doonaa. Aniga usbuucii haddaan mid inii keeno kaasaa ku caajistaan iyada, laakiin insha Allahu tacaala channelkeeda Manaal Beeldaaje, muuqaalkan wixii ka dambeeya halkaasaa maaragtay nagala soconaysaan. Si joogto ah aan muuqaalada usoo gelin doonaa safarka ay Germany maaragtay ay ku mareyso. Sidoo kale markay naga tagtana Sweden ay u socotaa, dalal badan a maaragtay ay ka casuman tahay. Waxaa nasiib leh dalalka tegi doonto. Inta hadda ay haleeli weydana waxaan leenahay ha ka samrinina, insha Allahu tacaala yowmina ayaam waa idin iman doontaa. Marka channelka Manaal Beeldaaje baa inoo ballana sidaa inaad u tuujisaan, inaad tuujisaan. Ya dadka halkaa igu jira 600,000 dadka badanaa igu jira, waxaa idinka codsanayaa ya inaad saa isaga tuujisaan. Lacag idin kuma aha, arjar inuu ku jirto waa u badan tahay. Marka wixii hadda ka dambeeyana halkaasaa nagala soconaysaan. Maqaaxiday tegaysaa, magaalo Doorta mid la dhehe tegaysaa, Essen mid la dhehe tegaysaa, Amsterdam insha Allahu tacaala inaan maalin kasoo wada qadayno intay joogto waa ku rajo weynahay, haddii waktigu maaragtay noo saamaxo oo aysan naga cudur daaran. Manaaley, YouTube muddaa maaragtay lagaa sugayey inaad timaadid. Dee waa ku faraxsannahay maanta inaad timaaddo. Horey baa waxaa loo yidhi meel lagaa jecel yahay lagama maqnaado. Halakan maxaa kugu dhaliyay inaad timaado? Maxaase dadka ku daawanaya maqaaxida Shiine Culay hadda kaa arkaya oo ku soo aadi doona ee kaa rajeynayaan?
Maadaama codsi faro badan uu iiga yimaaday asxaabteeda dhankeeda, waa dad badan oo YouTube-ka iiga horeeyay ee ii soo dirsadeen ee nagu dhaheen noo imo. Dee meel lagaa jecel yahay in laga daaho ma fiicno. Saas darteeda ayaa igu dhalisay inaan YouTube-ka idin imaado asxaabteeda darteeda. Dadka Shiine Culey iyo dadkayga ee ii imaan rababa, waxaa wax badan aan rabin inaan ka hor dhaco hadda ayaa idin hayaa, like vlogs, pranks, laakiin way imaanayaan insha Allah taas. Marka waxaa idin leeyahay soo.